Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Daaware iyo la joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faadma oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Sidoo kale haddii aa iga daawanaysa intaa qisada u gudagelin, Facebookgayga pageka aan ku leeyahay Facebook ay ku qorantaha Ayaan Goobdoon, waxaan kaa rajaynayaa inaa follow iisoo dhahday. Dhammaanna waa mahad celinaya walaalaha follow iisoo dhahay oo 14,000 gaarsiiyey. Aadaa idinkaga mahad celinaya. Waa rajaynayaa isagana 20,000 inaa gaarsiin doontiin. Sidoo kale aad iyo aad waxaa idinkugu mahad celinayaa maadaama channelkayga labaad ee Qisas Channel aa gaarsiiseen 8,000, mar dhowna 10,000 ayuu isaguna xiri rabaa. Sidoo kalena channelkan wuxuu xiray maantaba 45,000. Mahad Ilaahay subxaana watacaala ay ahaatay. Marka labaadna aad iyo aad ayaan dhammaantiin idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan oo aa garbahayga u taagantihiin oo ay dhiirigelisaan oo mar walba igu soo qortaan commentiyada isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin. Channelkayga Qisas dadka qaar aa aqoonin, soo halkan ayaan soo dhigayaa, waxaa ku qoran Qisas Channel. Waxaan soo geliyaa qisooyin cajiib ah oo nolosha ku saabsan, bulshada ku saabsan. Soo marka qaybta commentiga pin ku qabanaya. Waxaan rajaynayaa in aad dee subscribe iisoo dhahdiin oo aad tix raacdiin. Qisooyin aada u qiimo badan ayaana soo geliyaa. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan wax yar duco uga dalbo gabar abaayo ah oo tiri: "Ayaanay abaayo, asxaabtaada iiga codso in ay iisoo duceeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryaaya oo mar walbana ka baryaa inaan owlaad helo. Marka weli ilmo ma aana dhalinay," tiri. Marka usoo duceeya si min qalbi ah, abaayo ugu soo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu ubad saalixiin ah oo ay dhabta saarato Ilaahay inuu siiyo. Dabcan waxaa dareemi kara qofka hamiyey inuu hooyo noqday ama qofka hooyo noqday. Marka qof uu yacni ku dhaho "Waxaan rabaa inaa hooyo noqdo", Ilaahay subxaana watacaala gabar walba iyo wiil walba ee hamiga leh inay hooyo ama aabo noqdaan, Ilaahay subxaana watacaala owlaad qurux badan oo saalixiin ah Ilaahay ha siiyo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad gabadhaas abaayaa usoo duceysiin, maadaama ay tiri "Asxaabtaada qof afkiisa lagu jira ma ogi, duca iiga dalab." Marka waa usoo duceyneynaa si min qalbiya, ubad saalixa Allah siiyo. Aadaana umahadsantihiin, waana kula dareemeynaa dareenka. Ilaahayna waxaan kuu weydiineynaa in ubad dhabtaada inaad saaratid Ilaahay inuu kuu qadaro. Haddii aysan kuu qornayna, maadaama aayad Qur-aan ay tahay, qofkaan rabo waa siiyaa, qofkaan rabo wiilal iyo gabdho, qofkaan rabo gabdho, qofkaan rabo wiilal bes, kuwaan rabana ma dhaliisaan ka dhigaa. Haddii aysan kuu qornayna, Ilaahay qadarkiisa qoftii qaadato oo xukunka Ilaahay uu ku xukumay inaysan ubad dhalin Ilaahay ha kaa dhigo. Marka aadaa umahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Haddii aan u guda gala sheekadii Faatma oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay markii Faatma gabaraa shalay waxay tiri: "Ayaanay qeybtan qeybtii hore maa ku qaladay oo wax badanaa kusoo celcelisay." Qeybtii koowaad markaa soo gabagabeynaya idinma sharxin. Qeybta labaad macnaha meesha ay qeybta koowaad meeshay ku dhammaanaysay, qeybta labaadaan si fiican ugu sharxay si qisada u fahantiinaa. Marka sharxayay, markaa arka muuqaalkii inuu dheeraaday, aan isla markiiba soo gabagabeeyey. Keliya meeshii xaraaradda ay lahayd unbaa idiin sheega maahane, qisada meelna uguma soo celin. Saas ila fahma. Almuhiim alcumuum alnihaaya, waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay markii Faatma wiilkii uu gacanta afka ka saaray, indhahana yacni ay argagaxdo. Qofka markii ay saan u fiirisaba uu ahaa wiilkii ay jecleed ee isaga liajligiis ay musiibadan iyo mashaqadan usoo gashay. Hal mar ayuu afkeedii ka fuqay, indhihiina ka furay. Hal maray af labadiis dhawaaqday. Waxay tiri: "Rayaan, xabiibii Rayaan, maxaasaan iigu gashay? Inaan ku jeclaada maa dembi noqotay? Maxaa aabbaha inuu iqadafto ama aabbaha inuu i afduubto maxaa u ogolaatay? Ninkan aabbaha ah wuxuu igu yiri boolisaan ahay, waa aan soo raacay. Markii aan soo raacayna wuxuu igu yiri i aamin, aniga wax dhibaataa kuuma geynaayo.
Booliskaa nahay, anigoo isdhahaya inaa adiga usoo sheegtana ma uusan noqonin. Adiga aabbaha miyaa shariik kula tahay mise aada la sheergarayna inuu i afduubto? Intuu qosol qoslay ayuu iga aamusay. Kabacdii ninkii darawalka ahaa ee i watay ayaa asagina qosol kale oo kan uu asaga qosla been ah wuu qosle. Kabacdiyaan waxaan bilaabay inaa u calaacalo, inaa iraahdo inaan ku jeclaado maa dembi aheyd? Maxaa sidaan iigu galee? Maxaa noloshan rucbiga ama cabsida ah adiga dartaa aan ugu mutaystay? Maxay tahay sababteeda? Kabacdi ayaan waxaan ku yidhi, aabbahaase halkee ayuu ii wataa? Adiga maxaa iigu tiri markii aabbahay ayaan raacaa, guri ayaa la igu xiray, haddase sidee baabuurka qaybta gadaala uga soo baxday? Waadigii taleefonka kaa damay, maxay taa arrintan? Aniga waa ku jeclaaday, waa ku soo aaminay, waa ku baryayaa, maxay taa waxaan ifahansiiyey? Kabacdi ayuu ninkii darawalka inta soo jeestay ayuu isagoo qoslaayay wuxuu yidhi, oo kaalay, alla gabadhu doqonsanaa, alla gabadhu doqonsanaa. Naa anigu, uu yidhi, midkan ahbalka ah ee doqonka ah Ilaahay ilmo iigama dhigo. Aniga ilmahayga waa ilmo sharaf badan oo qiimo badan, ee midkan marba gabar soo qadafta ama soo gabdhaha soo afduubta aniga wiilkayga ha ku tilmaamin. Kabacdi ayuu wuxuu igu yidhi, Rayaan, aniga ninkan aabbahay ma aha. Haddaad maya. Asagina waa uu qoslay. Kabacdi ayaan waxaan ku iri, Rayaan, su-aalaan ku weydiinaa, ninkan wuxuu sheegaya waa maxay? Midda kale, hadduu aabbahaa yahay, maxaa kelmadaha xun, ahbal iyo doqon yahow, gabadhii taleefonay ku hadle iyo wax ma ogid iyo boolisay wacanee dabaal yahow, maxaa aabbaha u dhahday? Markaasuu inta igu qosluu yiri, ninkan aabbahay maaha. Kabacdi ayaa ninkii soo booday, markaasuu wuxuu yidhi, gabadhan wax ka doqonsan maba aragba, aniga iyo adiga inaan isdhalnay u malaydaa, aniga maa adiga ku dhalaaya, ahbal yahow ahbalkaa, uu yiri. Kabacdi anigii murugti waa igu sii siyaaday. Anigii dhan waxaan dareemay, tiri, cabsi in jismigaygoo dhanba asaga dhan inuu budaysmaayo aamoodid. Markaasaan waxaan ku iri, halkee ii wadatiin? Maxaa iga rabtiin? Maxaan bi'iyey? War aniga gabadhii aa jecleed oo guurka aad tiri waa ku guursanaa soomi ihi, halkee ii wadataa? Aabbaha ama asaga hadda aan maadaama aa ogaada inuusan aabbaha ahayn, halkee ayuu ninkan ii wataa? Kabacdi ayuu wuxuu yidhi, Cawad ayaa lagu wadaa. Anigii waa sii naxay, tiri, ma odaygii kowdii kacarali yiri? Markaasuu yiri, haa, Cawadaa lagu wadaa ooskod. Anigii waxay tiri aamusnaan unbaa iga soo hartay. Kabacdiyaa telefoonkaygii uu isaga iga xoogay hal mar soo dhacay. Ninkiyaa soo booday, wuxuu yiri, waryaa Rayaan, amay booliska noo wacday? War amay ciidamada shurdada noo wacday? Markaasuu inta qoslay oo wuxuu yidhi, sidaadoo kale ahbal ma ihiye, iga aamus. Boolisna maysan wicin, qofka soo wacaya waa ayeeyadeed, waxaa ugu qoran jadatii, marka ha cabsanin doqon yahow, askari nooma soo socotee. Kabacdi ayaa markii uu yiri ayeeyadey ayaan inta naxay ayaan waxaan iri, waa ku baryaa ayeeyadey. Markii aan kasoo tagay waxaan ku iri, saaxiibadeeyaan aadaa, waa ku baryaaya, please and please Rayaano, hal mar ayeeyadey aan ka qabto. Markaasuu wuxuu igu yiri, ooskood waxaa ka qabanaysid malehe. Kabacdiyaan baryay, gabadhi ku jecleed ma ihido, ma ihiyo, inaan kusoo jeclaada maan dhibkaan ku mutaystay. Ayeeyaday cudurey qabtaa, ayeeyaday aniga haddaanan u tegin ma seexanayso, calal aqali beenaan u sheegaa, waa sasaba inaasan usoo socon, haddii kale cawadoo dhan ma seexanayso, ee waa ku baryaayaaye hal mar ayeeyaday aan la hadlo. Kabacdi ayuu ii ogolaaday. Wuxuu igu yiri, haddii aa isku daydid ayeeyada inaa kelmad nagu saabsan annaga u sheegtid, naftaadaad weynaysaa, waxaad ku jirtaa xeendaab, waxaad dhex joogtaa jamalo iyo buurar iyo beero. Haddii aad isku daydid meedkaaga xataa ma aragtay lama arkaayo. Qabuu yiri, ku celi sbiikarkana fur, macnaha sameecadda fur. Haddii ayeeyadaa kelmad aad tidhaahdid annaga nagu saabsan, markaanay kuugu dambeysaa, ogow. Kabacdi asagoo telefoonkii dhinaciisa ka haya ayaan ayeeyadii ku celiyey. Ayeeye isla markiiba waxay igu tiri, Faadma, alla yaqrib beyt shaydaan, maxaa kugu dhacay? Halkee ka baxday? Maxay tahay ilaa iyo waxaad maqan tahay xilli saqdhaxa ah, maxaa iila soo hadli weyse? Tii saaxiibada aheedna maxay taleefonka iiga qaba weyse? Anigiyoo gariiraya Oo waxay tiri codkayga cabsi laga dareemayo ayaan ku iri, "Ayeeyo, see tahay?" Ay tiri, "Horta waa fiicanahay, nabad, alxamdulilah." Markaase waxay igu tiri, "Maxaa waaye, codkaaga wuu bedelan yahay, waana fiicanahay leedahe, maxaa kugu dhacay?" Kabacdi ayaan waxaan ku iri, "Ayeeyo, wax walba anigaa kuu sheegaya." Hal maruu gacanteeda inta qabtay uu gadaal aaqir geeyey ayuu hal mar taleefonkii muud inta geliyey uu yiri, "Carar isku day." Kabacdina indhaha inta uga baaqay ayaan waxaan u sheegay inaan caadi u hadlaayo oo ayeeyadii aanan wax u sheegaynin. Kabacdi waxaan bilaabay inaan iraahdo, "Ayeeyo, raali noqo, musiibaa gurigii saaxiibaday ka dhacday, hooyadeed ayaa jaranjar ka soo dhacday. Markay hooyadeed jaranjar ka soo dhacday, isbitaalaa loola cararay, aabbihii ayaa ula cararay, annagii muddo dhana akhbaar sugaynay. Kabacdi waxaan ku qasbanaan inaan isbitaalkii u cararno, saacadaan isbitaalkii soo joognay." Waa waalidka qiyaamadii lagu suubi jiray xilligii shukaansiga, intaa aaday iyo intaa istaagay, intaa ka baxa iyo beentii waalidka lagu akhri jira waa. Kabacdi waxay tiri, "Ayeeyo, marka saaxiibadayo xaaladaas ku sugan kama soo tegi kari." Ayeeyadii waxay tiri, "Allah, ilaah musiibada ka dulqaad, maxaa dhacay? Sidee duqda uga soo dhacda jaranjarta? Lugtu sidee uga gaartay? Hadda xaaladeedu waa sidee?" Markaasaa waxaan ku iri, "Saacaday kooma ku jirtay, saasaa taleefonkaaga qaba weyno, xaafadaa ka tagnay aniga iyo saaxiibadayba iyo aabaheed, ilmihii yaryaraa, labadii gabdhood oo yaryareed ee la dhalata bes ayaan guriga uga tagnay. Haddaanu ayeeyo guriga kusoo laabanay. Marka ayeeyo macaanta, saas ula soco, saaxiibaday ayaa cawadala jiifanaa." Ayeeya inta soo booday waxay tiri, "Waa waalan tahay, adeeradaa waa ogtaa, subaxii intaysan shaqooyinka kala aadin way isoo maraan, waaniga qaxwo u suubiyo, dabiicadoodu saas tahay. Haddii adeerada ay imaadaan kaw ay kaaga siinayaan adigoo maqanoo guri kale kusoo dhaxay haddii ay maqlaan, ma waalan tahay?" Markaasaa iri, "Ayeeyo, waa ku baryaa, adeero wax lee u sheeg, jaamacaday u kala haday, wax lee ku basaree, anigaa meel u dirsaday, wax lee u sheeg. Haye, goormaa imaanee? Cawada waxaan ku qasbanahay inaan saaxiibaday la seexdo." Markaasi ayay waxay igu tiri, "Aniga waa ogtahay la-aantaa gabadheydii, keliga yani keligay meel ma seexan, adigoo iga maqan ma hoyan karo, ma hurdo karo. Haddaa taleefonkaaga soo waca iga qabo, suubixii aalaaseeyey adeere intay imaana isku day inaad soo dheelmatid waaga markii uu sii baryaya, macnaha oo adeere qaxwada soo doonanayaan." Waxaan ku iri, "Haye ayeeyo." Kabacdina waxay tiri, "Igu salaan saaxiibada, waa usoo duceynaa hooyadeed in Ilaahay caafiyo." Kabacdina intay hadal igu soo celisay tiri, "Ma wiila dhalinyaraha gurigooda joogo? Aniga ma rabo gabar meel kusoo dhexayso." Markaasaan ku iri, "Maya ayeeyo, wiilal dhalinyaraa ma joogaan, gabdha ayada ka yaryar basaa joogo." Kabacdi haye waxay tiri, "Intebih calaa nafsik, naftaada ilaali." Kabacdina waxaa iri, "Haye ayeeyo, waa imaan doonaa markuu waaga baryo." Kabacdi waxay igu tiri, "Alisay ha soo daahin." Kabacdiyaan telefoonkii ayeeyo ku jaray anigiyo waxay tiri ooynaayo oo murugoonaayo. Kabacdiyaa intuu saaxiibkay Rayaan isoo fiiriyo uu igu yiri, "Idhegaysuu," yiri, "walaa kilma afkaaga kama maqli kari." Wuxuu yiri, "Sooma aadan arag inaan nin fiican ahay oo kuma aanan siinin fursad aa ayeeyadaa kula hadli kartid? Yaa weylak haddaa xarakaad yar ama dhaqdhaqaaq yar aa isku dartid, isku daysid, bayna qowseyn aad ku jirtaa, meel aad ka baxsan kartidna ma aad joogtid." Kabacdiyaa waxaan ku iri, "Maxaa iga damacsan tahay? Maxaase iga rabtaa?" Markaasuu yiri, "Uskud, hadal dambena ha igu soo celin." Kabacdi ayaa intuu soo booday anigii markuu hadalkii igu celiyey ayuu ninkii wuxuu ku yiri, "Allaylehe, tan ilmaha ayay kula hay doontaa, sababtoo ah waa ayeeye koris, ilmaha way hay taqaanaa, ilmahaaga ayadaa hooyo noqon doonto." Waxay tiri, "Waa naxaa haddaan dhahay, wadnaha ikala dhambalme, odaygan waayeelkaaho sheebka ah maanba ani ilmo u haynaa, maxay tahay cawad kasta la ii wado?" Markaasuu ninkii inta qosle inta qosluu yiri, "Allaylehe, waxaad gabdha raadisidood aniga liajligaysi gabar iyo qancida aad u keentidba, wallaahi quruxleydan aan la heli karin aa aqiiran iisoo heshay. Yaa Faadima, marle meesha aan rabo ma aan gaari karnaa marle?" Kabacdi ayaa waxaan dhahay, "Rayaan, ninkan miyaad aniga liajligiis jacayl iila wadaagaysa oo aad 4 bilood jacayl indha daraandara ii tusaysa? Aaway xiriirkii naga dhexeeyey?
Maba tihdo qofkii aan barta. Waxay tiri ninkii 4 bilood aan xiriir kala lahaa ee aan isjeclayn een aaminay maba aha, waa nin dilaa ah oo indhihiisa laga boqo oo weji kale la soo baxay oo kelmad afkiisa hadday kasoo baxda kelmadda kaleba aa ka baqaydid. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, qofaadan ogeyn ayaan dunida ugu jeclahay, laakiin wax walbo adigaa ogaan doontide, istartiibi. Kabacdiyaa odaygii wuxuu yiri, allay leeyahay, hadeer ayaan tii ilmaha ila kori laheyd oo nolosha iyo naftaba aan ag dhigi lahaa hadeer ayaan helay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday isagoo odaygii qoslaya wuxuu yidhi, alla doqoneey, doqoneey, kanay u malaysaa inuu wiilkayga ya, laakiin waxayba moog tahay waxa jira. Kabacdi ayuu Rayaan soo booday, markaasuu wuxuu yidhi, dhegeyso Faatma, ninkan aniga aabbahay ma ahan, weli waa aada la yaaban tahay. Ninkan aniga iyo gabar oo xiriir leh oo dhowr bilood magaaladeedii aan ugu tegi jiray oo naftayda aan ka jeclaa, gabadhaasoo lagu magacaabo Huddo, ayaa maalin maalmaha kamida waxaan isku soo raacnay beeraha. Markii beeraha aan isku soo raacnay ayaa waxaa dhacday ninkan beertiisa in aan ku dhuumanay, in gabadha aan u sameynayay wax yar oo sida adi aan kuu sameeyo dhalashaha, laakiin gabadhaas waxaan u jeclaa si xaqiiqo ah. Meesha ayaan ku sheekeysanaynay, xiriir qofba qofka kale uu hamuun zaa'ida u qabo ayaana isku qabnay. Sidoo kalena waxay ahayd sidaadoo kale gabar jaamiciyad ah oo weliba ayadu jaamacadda waa ay dhammaysay, guur ayaana ku heshiinay. Annagoo maalin maalmaha ka mid ah beertii iskula jirna oo wada sheekaysanayna ayaa ninkan dadka asaga u shaqeeya meeshii nagu arkeen. Kabacdi asagii ayaana soo weeraray anigii iyo gabadhii, qofba meel ayuu naftiisii ula cararay. Kabacdina wuxuu igala wareegay gabadhii Huddo ahayd ee aan dunida u jeclaa. Markaasaan waxaan ku iri, gabar Huddo la dhaho oo jaamiciyad ah oo hadda ka hor la afduubtay oo caalamka dhan gilgishay, ayada soo maaha? Intuu qoslay qoslay uu yiri, nacam, gabadha social mediaha iyo telefisyoon walba iyo mobile walba ayada uun laga fiirinayo khabarkeeda, nacam, waa gabadhaas. Gabadhaas ani ayadaa xiriir lahayn, ninkan ayaana si xooga iiga watay. Marka kabacdiyaa waxaan ku iri, haye, Huddo xagee bay ku dambeysaa? Ma dhimatay, ma nooshahay? Markaasuu wuxuu igu yiri, Huddo waa ay nooshahay, ha cabsanin, ma aysan dhimanino, weli waa ay nooshahay. Kabacdi ayaan waxaan ku iri, aniga marka haddiiba aada iigu tala gashay in ninkan aada igu wareejisid oo ninkan uu marwe ama naag iga dhigto ama isaga aan la noolaado, maxaad lafu dawaraan iigu soo maraysay? Maxaad odayga sheebka meeshiisa u gal ii dhahday? Maxaad inta beertii meel juqa gal i dhahday aada intaasoo saacadood ii warwareejinaysay? Isla markiiba maxaa iigu wareejin weysa asaga? Maxay tahay sheekadan? Ma aan fahmini. Markaasuu kabacdi ninkii inta soo booday uu dhahay, binti, uskud wala kilma, kelmad dambe kaama maqli kariye, aamus. Markaasaan iri, Rayaan, hal kelmad bas iiga jawaab, gabadhii ma nooshahay Huddo aheyd mise waa ay dhimatay? Kabacdi ayuu intuu qoslay wuxuu igu yidhi, isdeji, isxasili, Huddo ma aysan dhimanin, waa ay nooshahay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in qalbigaygii xoogaa ay soo gashaba in cabsidii ay ka khafiifto, inaan is iraahdo, yaa taraa, maadaama uu ku yiri Huddo ma aysan dhimano, waa ay nooshahay, adigana waxaa laga yaabaa in aad noolaatid, laakiin odaygan waayeelka ah yaa miyaad nolol la wadaagay? Halkuu kaa doonanaa? Adeer iyo aabbe iyo hooyo iyo dad laga doontaa la arki jire, asagu yuu kaa doonanaa? War majamaladaanaa ku noolaane. Kabacdi ayuu hal mar Rayaan hurdo gashtay. Markuu hurdo gashtay ayaa waxaa dhacday odaygii inuu yiraahdo, aniga waayo qof kale ii kaa keenay, aniga waaye qofka ku haysan doono. Alla quruxleydiyey, uu yiraa, alla quruxleydiyey, alla maxaa u malaynaysa inuu ninkan jacayl kuu qabo, inuu ninkan Waxa dhan anaa ka dambeeyey, anigaa fangarayn jiray lacagta mar walba meelaha lagugu geyn jiray, anigaa fangarayn jiray lacagta meesha lagugu keenay, anigaa wax walbana ka dambeeyey. Waa aan ku jeclaaday. Hal mar ayuu meel kore iga kaa tusay, laakiin waxaad moogtahaa jira, aniga intaasoo gabar ayuu ninkan iisoo afduubay oo uu i tusay, laakiinse qof adiga kugu aragti ah oo kugu qurux badan weli maba aanan aragba. Kabacdi anigii cabsidiyaa igu sii siyaaday, walwalkii iyo murugadii waa igu sii kordheen. Kabacdi ayuu baabuurkii wuxuu nala aaday dhinac jamale ah. Dan telefoona usoo dhacay. Markuu telefoon usoo dhacay uu wuxuu leeyahay, "Cawad, waa ku maqlayaa, waa ay ila socotaa quruxleydii dunida aan ugu jeclaa, ee waxaad sii diyaarisaa meeshii aan ugu talagalay inay ku noolaato. Yalla, waxaan kusoo jirnaa dariiqa ee meesha sii hagaaji." Anigii waxay tiri cabsidii waa igu sii kortay. Kii Rayaan ahaana bahal hurdaahoo gashtoo ninkoo wuxuu ku yiri, 5 daqiiqo ayaan sii soconaynaa. Kabacdi 5 daqiiqo ayaan sii gashanaa hurdo, oo marka gaariga aa baakintid ayaan ka degi doonaa. Kabacdi waxaan bilaabay ninkii inaan tuugo, inaan idhaahdo, "Waxaan ahay gabar agoona, waxaan ahay rajo, ayeeyadeeyan ayaan wax walba u ahay. Intaas ayay igu soo tiiriya taxbeelaysay. Xataa calal aqali hadaa i rabti inaa i guursatid, kaalayo ayeeyaday ii raac, maxaa iga rabtaa?" Markaasuu yiri, "Uskod, marka hore waxaan kuu wadaa ninkii Cawad ahaa ee aad ka soo baxsatay." Markaasaa waxay tiri cabsidii waa igu sii siyaaday. Waxay tiri waxaa ninkii baryaba, waxaan is idhaahdaba wuu kuu beerjilcayaa haddii aad tuugtid, laakiin wuxuu ii sheegay in xaqiiqada daqiiqada kabacdi ama saacad kabacdi inaa indhahayga ku arki doono. Kabacdi waxaan isku dayay inaan Rayaankii kiciyo oo aan idhaahdo, "Kac, waa ku baryaayaa, maxaa ninkan ii siinee, maxay taa Cawadkuu ii wado?" inaan ku calaacalo. Laakiin sida qof meyd ah ayuu waxay tiri kii Rayaan ahaa jiiftay. Haddana waxaan isku dayay kii inaan baryo. Markaasaan waxaan ku iri, "Haddii aad adiga rabtid inaan naa kuu noqdo, ma qasabaan kuugu noqonaa?" Markaasuu wuxuu igu yiri, "Meesha aan kuu wado haddii aad aragtid, adigaa wax walba oo aan ku dhaho ii noqo ii noqonaayo, ma waxaad u malaysaa in lagu tuugtuugaayo?" Markaasaa waxaan ku iri, "Aniga intii aan adiga naa kuu noqo lahaa, nafta inaan waayo unbaan ka jecelahay." Kabacdiyo wuxuu igu yiri, "Markii aan Cawad kuu geeyo, meeshana aan tagno, adigaa dan waxaad dan u yeeli doontaa wax walba. Haddana iga aamus, kelmad iguma soo celi kartid." Markaasaa waxaan ku dhahay tiri, meesha mugdiga, cabsida, waxay tiri waxaa ka yeeraya bes hawada, maxaa la dhahaa, shanqarta hawada keliya, meeshuna waa buuro. Waxaan soo xasuustay tiri Rayaan inuu idhahay Cawad jamalada ama buuraha hoostooda ayuu ku jiraayo, meelahaasuu ku dhuuntaa. Markaas ayaan waxaan xaqiiqsaday in buuraleyda iyo jamaladaba ninkii Cawad ahaa uu ku jiro, sababta meeshaan la ii keenaba ay tahay in asaga la ii wado. Laakiin waxaan isweydiiyey, haddiiba Cawad lagu wado, ninkana muxuu ka rabaa? Haddana waxaan is iraa, gabadhii dhowr bilood, 6 bilood ka hor lasoo afduubtayba waa ay nooshahee, bal waxay kaa rabaan adigaa arki doontide, isdeji, cabsida iska dhaaf, wixii jiraba ayagaa imaa doonee. Kabacdiyaan waxaan bilaabay in anigii aan is iraahda geesinimo iska raadi, ama waa dhimanee ama aada noolaane. Wuxuu gaarigii sii socdaba, waqtigii isguraba, saaxiibaday ayaa taleefonkeygii soo garaacday. Hal mar ayuu kiyaa taleefonkeyga hayay hurdadii ka haaday, kii kalena wuu qayliyey, "Waryaama boolisay wacatay? Doqonyahow, ha jiifan, kac, haddaa jiifati wax walbaa tan ka suurtooba. Waryaa, taleefonkii maadigaa haysid?" Markaasuu yiri, "Yaa Cawad?" Asagoo Cawad ku leeyahay, "Waryaa doqon yahow." Anigu waxaan iriya tira, cawadyadu tiro badanaa. "War doqon yahow, tanu aniga boolis iima wici kartee, boolisna nooma wacaysee, uskud." Kabacdi Ayaa saaxiibaday taleefonkii uu ku damiyey, kabacdina waa uu wada dansaday, hurdadiisuu iska sii galay. Waxaan ogaaday, tiri, wax amal ah ama rajo ah aan nimankan uga baxsan karo haba yaraatay inaysan jirin. Aqiirana taleefonkaygii la damiyey. Haddana waxaan sii soconaba waxaa dhacdayay tiri in gaarigii hal mar ninkii uu meel istaajiyey, kabacdina dhan buuraley ah inuu galay. Cabaar ayuu ku maqnaa. Waxaan damcay, tiri, in aan baxsado ama aan fakado, laakiin waxaan soo xasuustay gaariga qeybta gadaale in uu ku jiro wiilkii Rayaan ahaa ee aan xiriirka lahayn. Haddii aan isku dayay inaan fakadana inuu asagu iqaban doono. Midda kale waxaan is iri, haddaa baxsatid xaggee u cararee? Inta waa buuro, inta waa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mugdi iyo gurcud. Hadda haddaa carartid halkee u cararee kaa horeyso? Kabacdi ayuu ninkuu cabaar markuu banaanka ku maqnaa ayuu dib gaarigii ugu soo noqday. Markii uu soo noqday ayaan haddana wadadii sii qaadnay, laakiin mar qura ayaa waxaa dhacday gaarigii inuu istaajiyey. Markuu gaarigii istaajiyuu telefoon wacday, uu yiri, "Cawad, waa aan soo gaarnay meeshii, jamal hebel ayaana joognaa, gabadhiina waa aan wadaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo baxa jamalka hoostiisa ama buurta hoosteeda." Kabacdi anigoo kala daatay cabsi darteed ayaa waxaa iigu soo xigtay hal mar sadmo kale ama naxdin kale. Waxaa dhacday inuu yiri, "Rayaan, soo deg, soo deg." Laakiin mar qura ilaa ninkii Rayaan ahaa markuu gaariga istaagay ayuu baxsaday. Anigana wuxuu iiga dhigay gadaal markaan fiiriye weli inuu gadaal hurdo, dhar ayuu sida canug yariis ah oo la sasabaayo ayuu dhar gadaal saaray oo uu ka dhigay sida qof hurdo, asagu inuu busto huwen yahay. Kabacdi maxaa dhacay? Maadaama ayada iyo ninkii iyo kii odaygii Cawad ahaa ay koowdii ka carartay ay isku soo hareen. Halkan waa meesha ugu xaraarada badan qisada ayna ku soo dhammaan doontee, la soco qaybta afaraad.